Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa xayrtay cagaf nooceedu yahay bulldozer D/10R oo laysku haystay. Haddaba qoraalka maxkamadda ay ku xayirtay cagaftaasi ayaa waxaa lagu socodsiiyey ku taliyaha qaybta galbeed, og taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, dhammaan xafiisyada nootayooyinka. Waxaana sidoo kale lagu socodsiiyey dhinacyada isku haysta cagaftaasi. Haddaba warqadda xayiraadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa u qornayd sidan: Ujeedda amar xayiraad cagaf D10R. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa markay aragtay galdacwadeedka madaniga ah ee sumadiisu sare ka xusan tahay, markay aragtay arjiga codsiga xayiraadda ku taariikhaysan bisha 7 24 sannada 2023 ee uu maxkamadda u soo gudbiyey qareenka dacwadayaasha, kuna codsadeen in loo xayiro cagaf D10 ah ee ay muwaakiliinteedu ku mulkiyeen sifaha sharciga ah si waafaqsan qodobka 293, 294 x h taasi oo aanu dacwadooda u soo gudbinay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cagaftan oo hortaalla taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasina waxaa doonayaan inay sifo sharci darro ah ku qaato dacweysaha oo hore cagaftan sifo sharci darro ah loogu dhigay meesha maxkamaddu indhaheeda ku soo aragtay goobta cagaftu taallo bishii sideedaad 10-keedii 2023. Markay aragtay asbaabta sare ku xusan dartood iyo qodobka 293, 294 x h ma, waxay maxkamaddu soo saartay amarkan xayiraadda ah. Amarka maxkamaddu ay soo saartay xayiraadda ayaa waxa u qornaa sidan: Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. 1, maxkamaddu waxay xayirtay cagafta nooceedu yahay bulldozer D/10R ee hortaalla taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland inaan la iibin karin, lana kala wareejin karin, la rahmi karin, la hibeyn karin, sifo kalena aan loo isticmaali karin ilaa amar dambe maxkamadda ka soo baxayo. 2, waxaa la farayaa dhinacyada amarkani khuseeyo inaan wax tallaabo ah la qaadi karin ilaa amar dambe maxkamadda ka soo baxayo. 3, amarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 18-keeda 2023. Allah mahadleh. Waxaa ku saxnaa warqadaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo saartay Ilyaas Daawud Ibraahim oo ah garsooraha.